Kale, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ayaa aad markan waxaa loo leeyahay waa laysku soo dhowaanaya, inkastoo weli tafaasiil badan iyo heshiis rasmi aan la gaarin. Laakiin Bakistan waxay leedahay heshiis waa la saxiixi doonaaye, ma Islaamabad caasimaddaa lagu saxiixi doonaa Bakistan mise meel kale? Sababtoo ah dhinacyadu aaday isugu soo dhowaadeen ayay Bakistan leedahay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay sheegtay inaanay ogeyn meesha lagu saxiixi doono heshiiska dhex mari doona Washington iyo Tahraan. Waxaan soo dhoweynaynaa wararka rajada wanaagsan muujinaya oo ah in heshiis la gaari doono. Annaga dhexdhexaadiya ahaan waxaanu ku dadaalaynaa inaan marnaba kalsoonida aysun markaa meesha ka bixin oo aanay khasaarin. Dhinacyadana waxaanu ka sugaynaa in heshiiska la gaari doono. Waxay sheegeen inay dhinacyadu ay aada isugu soo dhowaanayaan, waxaana ay Bakistaaniyiintu leeyihiin ma u malaynayno in wax dhibaataa ay heshiiskani hor iman doonaan, waana la saxiixi doonaa haddii saxiixaas uu ka dhacayo Islaamabad iyo haddii uu ka dhacayo meel kale. Marka Bakistan aaday u muujinaysaa in heshiiskan uu markan qarka saaran yahay oo dhinacyadu ay markaa iswaafaqsan yihiin oo qodobada 14 qodoba laysku waafaqo lagu heshiiyey. Dhanka kale, Israa'iil aaday marka u diidan tahay heshiiskan. Waxay leedahay maxaa loogu soo dari waayey waxa ku saabsan, u fiirsada, gantaalihii annaga dhibka noo kaystay hala baabi'iyey, maxaa loogu dari waayey? Maxaase Iiraan cunaqabataynteed iyo lacagaheediya loo fasaxaya? Marka sheekadaas marka iyadoo Israa'iil waxa ay meelahan jugta uga bilowday oo qarbabacda iyo qardajeexan iyo dadkan ay u laynayso Lubnaan iyo Gaza iyo arrinkaasay Maraykanka uga xanaaqsan tahay ayaa la leeyahay, sida dadku wararku ay qorayaan. Marka waa arki doonaa, adduunkan isaga dhinac wuxuu iska noqday adduun dhibaatadiisu iska badan tahay oo Israa'iil waxay doonto inta iska samayso cid wax ka weydiinaysana aanay jirin. Marka waa arki doonaa mar adduunyadu ay gaarto in la isla xisaabtamo ciddii dadkan dembi ka gasha mar uun in markaa la keeni doono. Laakiin maxkamaddii Ilaahay ayaa iyaduna meesheedii taallo oo Ilaahay ummaddan isagaa samaystay, cid kastoo ku xadgudbaysana isaga ayaa markaa la xisaabtami doona. Marka xaalku halkaasuu horta maraya, wixii nabada iyo wixii colaada. Maribiyoodka Hurmusna waxaa la sheegayaa maraakiibta halkaa ku sugan markii hay-adihii iska lahaa iyo shirkadihii la diiwaan geliyey, 1600 oo markab ayaa dhankan iyo dhankanba ku xaniban.